Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Ani subaxay ii tahay, waqti kasta idintaan adinka waqtigiina waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo biidni illaahi kariim. Waan idin salaama walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isku soo keena celiyaha wada dib ayaa mahadda iskale 1001 jeer. Walaalahay, maanta waxaan subsanaa, waxaan qasanayaa insha Allah biidni illaahi kariim, oon rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa ku jiraa buskud, maxaa la dhahaa, YouTube-kayga, laakiin buskud dheerdheer kuma jiro, buskud caadiya ku jiro insha Allah. Buskud dheerdheerka sida maaragta u suubinayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago, intiina aan aqooni ay ka faa'iidaysato insha Allah. Inta taqaana wayba taqaanaaba, waa maasha Allah, waaba howl fududays, laakiin intaan aqoonaan rabaa inaan ka dabageeyo insha Allah. Buskud dheerdheerka iyo buskud oo kale bastoolada maxay ku kala duwan yihiin? Ma wax saas may ku kala duwan yihiin? Macnaha ma wax gooni u kala baahan yihiin? Insha Allah inaan wadaagnaa rabaa hadduu Alla idmo. Marka 2 kiila maanta aan hadda qasanaa insha Allah bidmillahi kariim. 2 kiil qiyaasteeda horta idin tusaa. Ka badan qofkii rabta asaa badsanayo, qofkii rabana asaa ka yaraysanaayo, laakiin ani 2 kiilo maadaama hadda u baahana inaan 2 kiilo qasto, labadaas kiilaa idinka dabageyna insha Allah. Inta waxaan ku shubi doonaa 4 koob oo sokora. Saddex, afar, afarta koob oo sokor waa ujeedaan. Kiiladiiba 2 koob lagu daraa. Marka maadaama oo 2 kiilo yahay, saasoo maaragtay aan 4 koob uga dhigay biidnillahi kariim. Marka inta waxaa iigu jiro, maxaan dhahayay, soo arki kartin ma ogi, 12 xabo ukuna iigu jirto. Qofka rabta shan xabo, 10 xabo ka dhigan karaa labada kiilo, laakiin ani extra-kaas waxaan ugu darsanaa waan maaragtay anaa la raba inaan badsado insha Allah bidnillahi kariim. Marka 12 xabo ukun ah ayaa halkan iigu jirto hadduu Alla idmo. Haddaad saa u arki kartaanba ma ogi, bidnillahi kariim. 12 xabo ukun iigu jirto. 12-kaas xabo ayaan rabaa labada kiilo inaan ku suubiyo, laakiin haddaa rabto shan xabo kiilada waa ka dhigi kartaa, labada kiilo 10 xabo waa ka dhigi kartaa. Ani anaa labadeeda isaga darsaday, waana ukunta waaweyn oo L-ka ah, lambarka ugu weyn ukunta waaye. Hadduu lambarada yaryar yahay kuma ma anfacayo se ilitaa aniga, laakiin ani mar walbaba kanaan gataa L-ka ah oo waaweynkaan gataa, sababtoo soo igu noqdo biyo badan igu yeesho oo dheecaan badan igu yeesho oo dheecaankiisa dheecaan fiican igu noqdo, sababtoo hadday yaryar yihiin waxba faa'iidaa ma laha insha Allah. Marka hadduu Alla idmo intaan ku qasi doonaa, hadduu Alla idmo intaan ku dari doonaa, waa isku qasaa intaan. Marka labai marka daruuri ma ahan inaad 12 ka dhigto labada kiilo. Markaa rabto 10 waa ka dhiga kartaa, waxaad ka dhigi kartaa afar qofki rabo. Dad waa arkaya xataa saddex iyo afar ku subsanayo, laakiin waxaan bur waayo burka. Marka waxaa fiican ukunta iyo caanaha inaa isaga badiso, borotiin u noqoto oo wax uga faa'iido adiga uuna wax kaaga raadinin. Haddii kale adoo wax kaa raadinaa burka. Marka walaalahay, yaan waqtiga noogu dheeraanin insha Allah, intaan isku soo qasaa isku soo naqaynaa. Hadda marka waxaan gelinayaa mashiinka insha Allah. Mashiinkana ayuu aan ku qasaa aniga. Walaalahay, waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo insha Allah, inaan soo kulaystaan rabaa, suugaana rabaa inaan idin sheego. Kan ayaan ku karinayaa kiilo, labada kiilo insha Allah. Waan soo dhalaalina hadduu Alla idmo, iyo laba xabo baking powder iyo laba xabo oo ii sheeg oo vanilla ah. Intaas waa isla naqaan iyo suugaana soo dhalaalsanaa. Kan waa kusoo shidana, waa soo qasanaa insha Allah, isku soo naqaynaa. Qaylada idin diiday. Wax yar oo haylahan ku daraa baking powderhii iyo waa ku darsaday iyo vanillihii waa ku qasay. Waxay haylka maaragtay vanillaha laba xabo dhan aan ku daray, laakiin waxaan jeclahaa maasha Allah carafta le inay ii badato insha Allah.
Marka afka waa bedelaa, sababtoo afkan ayaan ku qasi doonaa burka. Kaas ukunta iyo ahaa doolsh iyo macnaha ayuu ahaay. Marka insha Allah afka halkaan ka bedeli doonaa. Waa kaas, afka waa bedelay si uu burka igu qaso. Marka insha Allah subagaan sugaa intuu ii dhalaalaa insha Allah. Marka hadda waxaan noogu shubaa, waxaan ku shubanaynaa wixii aan isku dardarsanaynay, hadduu Alla idmo, subagii iyo caanihii. Horta buskudka oo dheerdheerka ah muxuu buskudka kale uga duwan yahay inaa ogaano, sooma? Buskudka kale wuxuu uga duwan yahay waxyar caanaha lagu daraa haddii aa rabtid, insha Allah. Hadda marka subagaan ku darsanaa, insha Allah. Waan soo dhalaaliyey. Koo, labo, 2 koob oo subag ah. Koob saliid cadey ah. Iyo koob wax yar dhimano caano ah. Marka intaa qasanayso, haddii uu maaragtay waxyar kaa qaleyl noqdo, maadaama aanan buuxbuuxinin afarta koob, waxyar waa ku naqsan karaa, laakiin waxaan diidaa saliidda inay iiga badato, insha Allah. Sidaas darteeda ayaan maaragtay waxoogaa ugu yaryareeyey. Marka hadda burka ayaan ku shubaynaa. Hadda halkaas kiilo ayaan horta, muxuu ahaay, halkan kiilo. Marka haddoo kale tartiib tartiiban saas ugu shuba, hadduu Alla idmo, ilaa intii oo ay ka cuslaato. Markay cuslaatana, insha Allah, waxaan sameynaa waa ka gedinaa, insha Allah. Hadda waa cuslaatay, marka waa ka bedelaa, waa ka gedinaa, insha Allah. Insha Allah waa kaas, waa iisoo maaragtay intaan kusoo gedistay. Marka bis hadda waxu dhiman ma leh keliya. Marka waa birihii aan ku samaysanaa, insha Allah. Marka waa isku soo naqaynaa. Saasoo igu waa inuu saas smooth ku ahaado, sokortu kaa dhalaasho, burka uunan kaa adkaanin, kaaga badanin, kaaga yaraanin, kaa aad kaaga jilicsanayn, insha Allah. Marmarka qaarkood iska wax walba waa iska qaldamaya, laakiin insha Allah sida oo maaragta doo kaa adkaadan wax yar, waa inaad qiyaasta aada la soco kartid marka horeba, burka iyo saliidaada iyo subagaada inaad isku qiyaasatid, insha Allah. Walaalahay, waa kaas, saasaan soo maaragtay googooyey, insha Allah. Marka ovenkaan gelina, hadduu Alla idmo. Hadda waa markuu noo soo dhammaado, insha Allah, ayaa noo ballana, hadduu Alla idmo, biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetina fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan buskudkii, waan soo dhammaynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa ujeedaan, yaa waa ujeedaan sooma? Kusoo dhawaada aan idin leeyahaa, dheeraanina walaalahayga qaaliga qiimaha badan. Waa kaa, halkan waa noogu jiraa. Hadda waa kaas. Haddaad aroos tahay, haddaad xalfad qabto, yaa soo dalba, waa lagu heli karaa. Yaa ha ka maqnaan, ha ka moogaan waa insha Allah. Hadda waa idinkaa, adinka marka idinku xiran tahay share gareyska, like-ga, commentiga quruxda badan ee aad isii doontiin, adinkaa idinka sugaa insha Allah, biidnillahi kariim. Ilahay waxaan idinka baryaa khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash inuu na wada siiyo hadduu Allah idmo. Kaala arag, waa buskud oo jileeciisa aad yaabisid oo maasha Allah eh. Waa kaas, jidda saas u kala daadanayo. Mar alla markaad tiraa cun, saa u kala daadanayo, maasha Allah. Anaa idin cunaayo. Waa kaa, qaxwadeedaan ku cabaa, intaan ka miirsadana meelaan dhiga, anayba iga bilaabatabo. Yaa u idaaliy sooma? Hadduu idaaliy waa inaa cunaa sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saxaabay, hadda soo dhadhawaada, aada u macaan yahay buskudkayga, maasha Allah waaye. Haddaad dheerdheer rabto, daadkii kala rabto, intaba waa lagu heli karaa. Soo dhawaada hadii leeyahay insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynaa. Intii hore ila joogta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Like-ga iyo commentiga quruxda badan iyo share inaa ii samaysin, iina daawatin videoga daqiiqadaha yarka insha Allah. Intaa igu cusub oo igu soo biiri doontaan waxaan leeyahay welcome. Qalbi furan iyo niyad furan iyo walaalnimo ayaan diyaar kula ahay. Kusoo dhawow channelkayga Dahaba Xaashi. Like iyo subscribe iyo comment iyo share intaba ii sameey hadduu Allah idmo. Ilaahay khayr ha kaa siiyo, ajriya xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maranta buskud dheerdheer isla wadaagaynay, maadaama YouTube-kayga una ku jirin buskud dheerdheer oo buskud kaloo caadi leh ku jiro insha Allah. Marka soo booqda, hala sii share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wax walba khayra hana waafajiyo insha Allah, shartana Allah naga qabto. Khayr badanaa isku ognaa.